Qofaa isqabteen, nolol idinka dhexaysay, balaanyo qurux badan, nolol badan qurux badan, wax badan rajeynaya, oo markaasna dee curdun isku ah, oo markaa un cunugii noogu horreeyay noo dhashay.
Isjeclaydeen.
Dee waa iska dareemi kartaa, waxa weeye qalbi jab aada u weyn oo halkaa ka qaaday yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, magacaygu waa Fatxi, channelka naga daawanaysin waa Fatxi Faraxsan Official. Maanta waxaa jeclaasay inaan video yar idinla wadaago, idinla share gareeyo. Soo dhadhawaa.
Saacad wax dhacay, wax adigu un wax un.
Cabdifataax jeclaan lahaa in la ii soo celin lahaa, laakiin nolosheeda qof ka mida, Allah u naxariisto, aan jeclaan lahaa in la ii soo celiyo.
Cabdifatax waa qof ma?
Cabdifataax waa Axzaab aabihiis.
Wiilkaaga aabihiis.
Yaa.
Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Haye.
Haddii wax uu qofka uu jeclaan lahaa in loo soo celiyo oo waqti Yaa, maalmahaasa soo ceshan lahaa yaa.
Maalmihii noloshiina soo celin lahaa. Teebay noqonaysaa maalintii noloshaada kuugu murugada badnayd?
Waa maalinkii geerida Cabdifataax liisoo sheegay.
Adoo raalliya, waa ka xumaa inaan ku weydiiyo, laakiin haddaad nala wadaagi karto wax yaroo jeclaan lahayd nooga bixiso.
Yaa, way adag tahay, laakiin kullu nafsin daa'iqatul mawt aa la dhahay, moogtaa qof walba wuu dhimanayaa. Ani nafsad ahaanteeda meel la iisoo jiraan ogeyn, laakiin markaa qof dhalinyaro aad tahay oo weliba waalidkaaga ama walaalaha ama faamiligaaga aadan la joogin, oo meel cidla aad degan tahay, oo weliba aa hooyo tahay, waqti xaadirkaas dee sanad iyo 3 bilood uu jiray Axsaab markuu aabihii dhimanaya, Allah u naxariisto. Waqtigaa keligii baan ahaa. Xilliga geerida liisoo sheegayna maxay ahayd, islamana joogin, laba wadan oo kala fogaa joognay. Canada uu joogay, anigana waxaa joogay Kenya. So marka xilli labadii habeenimo habeenbar ay tahay, keligeen joogno guriga baa la iisoo sheegay. Xilligaas ay iigu naxdin badneyd. Actually waa naxay, laakiin naxdintii dad waxaa jirta oohin ku fura, dad yacni qaylo ku fura. Aniga waxay igu noqotay wax aan filan waayin oo hurdaana ka soo kacay. Xisaabo aad u qaylinayana waan ku soo kacay qayladiisa. Taleefankana qur'aana iiga daarnaa, marka qur'aanka inuu taleefankiis damiyaa moodayay. Cunuga kor u qaada, halkaana saartay. Marka anoo cunugii la soo soconaya isdhaha caanaa u soo qastiisaa ku aaminsiisid. Telefoonka marna qur'aankii daarmaya, marna wuu aamusaa, because waa liisoo wacwacayay. Markaa soo qaaday, aan fiiriyey, aan arkay miskoolo tiro badan, wicid tiro badan, masjid tiro badan. Markaas jirkayga wuu isbedela hal mar, anoona qabanin, laakiin qayb naxdin buu isku bedelay. Marka maalin habeenkaas ay iigu naxdin badneed.
Teleefonkaad qabatay kadib waxaa lagu sheegay wiilkaaga aabihiisa.
Kadib geeridaa la ii sheegay yaa. Soo marka hadda casharo badanaa ka qaataa jirta dhanka taleefanka oo kale. Habeenkii markaa seexanayo ilaa waaga uu ka baryayo aan ka quraacanayo, refreshment aan qaadanayo jirka. Qofka markuu hurdo ka soo kaco iyo markuu jiifo waa kala mid, iyo markaa active tahay aadan seexanin. Si kasta markaa active tahay, wax walba oo naxdin leh lagu sheego jirkaaga wuu qaabili karaa, yacni wuu aqbali karaa. Laakiin maraa hurdaysan tahay ama maraa hurdo ka soo kacday, wax naxdin leh marka lagu sheego ma qaabili kartid. Waa baraf baa noqonaysaa adiga dhan, qofba si weeye. Dadaa xataa ku waalan kara naxdinta. Farxad baa loo waashaa. Qof markii wax farxad aad u badan u sheegtid, waxaa arkaysaa maskaxiyan isku dardarsamayo. Marka wallaahi waqtigaas ayuu naxdin badnaa, saaxiib.
Aad baan uga xumaa runtii. Qiso aan goobjoog u ahaa anaa aadna u xanuun badan. Ka waran, see dareentay adoo gabar yara marka wiilkaaga aabihiis weyday, qurba aad joogtid, nolosha iska adagtahay, weliba wiil aad isjeclaydeen oo muddo aad isla socoteen, asxaabaad ahaydeen, nolosha aad ku midoodeen? Runtii wax fudud ma aha.
Wallaahi ma fududa, qofka si kasta u neceb tahay, xataa geeri markii lagu soo sheego waa ka murugoonaysaa.
Aad baan uga xumaa runtii. Ila naxariis jannaa ka waraabiya walaalkii Cabdifataax.
Aamiin.
Waxay ahayd geeri aad u xanuun badan oo wada taabatay.
Geeridu waa wax na wada sugaya, ma ahan wax qof keligiis ay u taalo. Ani waxaan xasuustaa waqtigaas gabar classmate ah ayana jirto, iskuul isla dhiganayna. Waqtigaas markay maqashay inay soo wacday ay tiraahdo: "Adigoo aad u yar, adinkoo hadda dhow isguursaday, sidee kugu dhacday? Sidee u dhintay ninkaaga? Sidee asaa lagugu saaraa?" Ani markaas anaaba buuq igu furan yahay, moogtahay, qeyban waxaan ka jawaabi karo malahan. Muddo 3 bilood horta qof maqana jooga iska ahaa, yacni hadalka ku dhagay, dadkii aana jeclayn inuu la hadlo, gooni u socod iska noqday, qof kasta aana happy ku noqonayn inuu ila fadhiisto ama ila joogo, aan cidlo badan dareemaya. Marka gabadhaas waxay igu tiri: "Sidee kugu dhacday?" Soo geerida marka adig kuuma sameysna.
Annagoo dhan bay naga dhexaysaa. Maanta waxaa laga yaabaa dad naga mida oo na daawanaya, muuqaalkeena daawanaya, maalmo kadib inay dhintaan ama habeenkaaba ay dhintaanba aan la ogeyn. Soo geerida marka waxa waa wax ku taabanaya, qof walba taabanaya ee sugayso. Muddo 2 maalin miya, adiga 3 maalin miya, meelahaasa kasoo wareegid, aabaheedaa dhintay, musqulo ku dhex dhintay. Marka iyadoo ooynaysa isoo wacday.
Gabadha saas Ku tiri.
Haa, iyadoo ooynaysa isoo wacday, ii sheegtay aabbaa dhintay, qaabkaas u dhintay. Ma isdhehayna aabbaha ayaa dhimanayo ee adaan kula yaabanaya see geerida kuu taabatay, laakiin waxaa ogaada geerida inaysan cidno lahayn, uu qof walba markiis ay ugu imaanayso.
Ma is leedahay rajooyinkaaga qayb ka mid ah waagaas way burbureen?
Yaa, aad u weyn, way burbureen intooda badan, yaa. Laakiin rajo kaste, qofka hadduu nool yahay, caafimaad uu qabo, uu qurux badan yahay, caqli badan yahay, karti badan leeyahay, wax walba uu ka gudbaa.
Nolosha isbedelaysa.
Isbedel badan waa sameyn kartaa. Dadaa arkaysaa markay murug ku dhacdo ama stress yar lasoo darso inay Ilaahay ka fogaadaan, inay nafsadooda nacaan, inay meelaha isku soo post gareeyaan, especially gabdhaha qaarkood markii la furo ayagoo weli geeri ku dhicin. Yaa furitaan qofaa isfahmi weydeen, nolosha isku fahmi weydeen, adoo weyn ku bartay, kala tagteen, inaad dartiis isku soo qaawisid, inaad dartiis isku jaa-ifaysid, inaad waxyaabo badan u samaysid, ama balwad ku dhacdid, ama darbi jiif ku noqotid, ama dibjir u noqotid because of qof dartiis. Geeri adoo kugu dhacday, qaabkee u qiyaasan lahayd marka qofaa weliba isjeceshihiin? Soo iimaanku waa cajaa'ib. Qofku waa inuu adag yahay, Ilaahayna ku xiran yahay, mar walbana uu ka fekero waxaan inuu Ilaahay keenayo, Ilaahayna qaadanayo. Soo nafsadaada waa inaa ka bilowdo, taada meel maku ogtahay, ya.
Waa tahay runtii.